Biniaadan baan degana, jagadii ka guur baa la yiri, waan dhisanaynaa, nooga guur. Jagadii haddaan ka guuri lahaana ubadkii waraabaha iga cunay, meel alla meelaan la gala ma haysto. Wax alla waxaan dhakhtarkii ku tagana waan waayay. Odaygana 4 sano iga xanuunsanaya, waa dhulyaal, kaadii fadhigaan kaga qaadaa. Wax alla waxaan dabku saaran u kariyana ma hayo, macdantaa laga hayaa. Imikada dhiig la'aan baan 3 habeen aan dhakhtarka Boorama aan ku jiro, Jimcihii baan dhacay.
Hooyo, cadayga dhaqaale intee leeg baad ka heshaa?
Maalinka u badanahay oo raasimaalka aan kasoo saaro 10,000 baan ka helaa maalinkii. 10,000 reer ma lagu biili karayaa? 10,000 baan ka helaa, waa $1. Halkii doolar maanta haddaan waaye, raasimaalka anuu dul saaran yahay.
10,000-kaa markaa adiga iyo toddobadaada carruura iyo xaajiga siduu inii gaadhaa 10,000 oo shilin?
Namaba gaari karaysa, waa nolol silce. Wax alla waxay noo qabaan 10,000 maanta hadday soo gasho waa kiilo bariis ah, xawaash male, dhuxul baa la doonayaa, hilib baa la doonayaa, wax alla wixii lagu darsan lahaa dhanaaniskii maba heli karaba. Haye, 10,000 macaashaan u siina, maqadan u siin.
Ka laga yimaado hooyo cadaygan aad iibiso, ma jirtaa meel kale oo dhaqaale kale idinka soo galo?
Ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idin ahaantiinba, waxaan hadda soo booqday Maama Ruqiya Maxamed Cabdi oo iyadu ka mid ah hooyooyinka magaalada Boorama, isla markaasina ka ganacsata cadayga Boorama. Inta ugu badan dadku way garanayaan marka ay Maama Ruqiya muuqaalkeeda arkaan. Waxay ka ganacsataa cadayga, waxaanay ku iibisaa mid ka mid a waddooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama, gaar ahaan ka soo horjeedka masaajidka Harawa. Maalmahan way ila soo hadashay, isla markaasina waxay ii sheegtay inay u baahan tahay inaan muuqaal ka duubo, isla markaasina warbixin kooban oo nolosheeda ay faahfaahin iga siiso, aynan u tabiyo walaalaha muxsiniinta ee jecel inay khayrka ku tartamaan. Maama Ruqiya, soo dhowow. Walaalahii muxsiniintii ee khayrka jeclaa ayaa ku daawanaya. Bal hadda waxaad faahfaahin kooban naga siisaa aniga iyo daawadayaashaba in xaaladaadu siday tahay, waxaad ku nooshahay iyo wakhti xaadirkani waxa kula soo darsay ee habeenkani caawa aad igu yeedhay. Daawadayaal, intaanan mikrofoonka iyadu u gelin, goor sheegto ama saacaddu hadba sida aad u garanaysaan waa 11-kii habeennimo. Boorama roob baa ka da'aya. Iminka anigoo muuqaalka bilaabay roob baa iga hakiyey, haddana meel baan ka yar galnay, dib baan haddana muuqaalka iminka usoo bilaabay. Iminkadan waxoogaabuu yar tixtiixayaa. Kolley hooyooyin badan oo ku nool magaalada Boorama iyo hooyooyinka kale magaalooyinka kale ku noolba wakhti xaadirkani way hurdaan, laakiin Maama Ruqiya waxay u adeegtaa oo ay quutal daruuriga noloshooda la tacaashaa. Sidaa ii sheegtay, toddoba carruur ay dhashay iyo xaajigeedoo xanuunsanaya oo guriga jiifa. Iyaduna bal xaaladeeda dhabta waxaan jeclahay inay faahfaahin kooban iska bixiso.
Ruqyo Maxamed Cabdi oo hooyooyinka hooyada magaalada iskaga dhibaataysan, iska dhimcaysan, cadaygaasaan ka beec mushtaraa, niman baan kasoo qaadaa. Mar alle markaan iibiyana lacagtii raasimaalka igaba soo baxayso, isagoon iibsamin yaa xoolihii biniaadanka laigu hesha. Meel alle meelaan ka bixiya ma lahan. Odayga 4 sano iga xanuunsanaya, wuu jiifaa. Aniga waan xanuunsanaya, hooyo iska bugtaan ahay, waxaan bugtaan socde, waan bukaa. Waxaa laiga qabtay macdanta laiga qabto, waan bukaa, bugtaan socod baan, ma shaqaysan karo, waxba lacagaan ku shaqaysan ma haysto, hanti ma lihi, jago ma lihi, jago bini aadan baan deganahay. Marka ka guur la yiraa, meel alla meelaan carruurtii aan la gala ma haysto. Duruufta aan ku jira maanta iska yar adag tahay. Nolol maalmeedkayga kamaba helaan cadayga. Markuu igu engego raasimaalkii anaa laygu yeelanayaa. Toddoba ciyaale iyo aniga iyo xaajigii baa silac iyo rafaad yaan ku noolahay. Haye, marka cishadan helnay, cishaan weynaba way leedahay nolol maalmeedka. Cadayga maanta hadduu igu iibsan waaye, habeenkii bilaa cashan ku seexanayaa, raashin gurigii ma yaala, jago bini aadan baan deganahay, jago ma haysto. Waxaan doonayaa in la i caawiyo oo wax la ii qabto oo lacag aan ku shaqaysta la isiiyo oo jagada la ii iibiyo oo la ii dhisan doonayaa oo wax la ii qabto. Maanta hooyo iska cadilan oo iska dhibaataysan baan ahay, anoo iska kadeedan oo maalin walba takhtarkaas aan mar walba ku laba goor noqonaya Boorame oo caruur odaygiina waxaan dawadii aan ku iibsado waan lahay. Aniga waan xanuunsanayaa, waan bukaa, macdantaa laga hayaa. Imikada dhiig la'aan baan 3 habeen aan dhakhtarka Boorame aan ku jiro, Jimcihii baan dhacay, dhiig la'aan baa laga helay. Teeda kale waan xanuunsanayaa, waan bukaa, ma shaqaysan karo. Hooye waxaan ahay iska ildaran oo iska dhibaataysan oo iska nimcaysan oo nimcadan ugu badan. Ubadkii waxaan dab u saara ma hayo, ma shaqaysan karayo. Hooyooyinka xilligaa way wada hurdaan, anna duruufta xilligaa ay dhigtay waa wax la'aan. Xilligaasaan dhaxanta iyo roobkii aan dhex taagaa, roob baa igu da'aya, ma shaqaysan, ma fadhin karo, ma seexan karo gurigii. Ubadkii gaajadooda iyo walbahaarkoodii baa ii dheer xanuunkayga. Marka waxaan takhtar ku taga ma haysto.
Waxaan ku shaqaysta ma haysto, inan iima shaqeeyo, inan iima shaqayso. Wax alla waxaan qabtay oon maanta aan ku hoydo gurigii aan ku hagaago waan laahay. Jago bini aadan baan deganay, jagadii ka guur baa la yiri, waan dhisanaynaa nooga guur. Jagadii haddaan ka guuri lahaana ubadkii waraabaha iga cunay, meel alla meelaan la galo ma haysto. Cid ii caawiso maanta wax ii qabanaysana ma haysto Boorama. Marka waxaan hooyo iska dhibaataysan, wallaahi nimcada ku badan baan ahay. Waxaan doonayaa in wax la ii qabto, walaalahay dadka muslimiinta inay wax ii qabtaan oo jago la ii iibiyo oo wixii nacamta laigu dhaamo oo la ii heli karana la isiiyo, raasimaal aan ku shaqaysto oo gacan qabsi baan u baahanahay. Daktar baan u baahanahay inaan imikadan Itoobiya ku noqdo. Wax alla waxaan daktarkii ku tagana waan waayay. Odaygana 4 sano iga xanuunsanaya, waa dhulyaal, kaadii fadhigaan kaga qaadaa. Wax alla waxaan dabku saaran u kariyana ma hayo. Marka dhibaata ina naabinayso, wax alla waxaan haysta ma lahan. Waan iska nimcaysana, nimcadaan ugu badan ubadkii iyo anigiiba maanta gaajaan u baktinayna. Wax alla waxaan dab ku saara ma hayo. Hooyo markaa heer Boorama, magaalada Boorama ku nool baan ahay.
Hooyo, cadayga dhaqaale intee leeg baad ka heshaa?
Maalinka u badanahay oo raasimaalka aan kasoo saaro 10,000 baan ka helaa maalinkii. 10,000 reer ma lagu biili karayaa? 10,000 baan ka helaa, waa $1. Halkii doolar maanta haddaan waayay, raasimaalka anigu dul saaran yahay.
10,000-kaa markaa adiga iyo toddobadaada carruura iyo xaajiga siduu inii gaadhaa 10,000 oo shilin?
Namaba gaari karaysa, waa nolol silce. Wax alla waxay noo qaban 10,000-kii maanta hadday soo gasho waa kiilo bariis ah, xawaash male, dhuxul baa la doonayaa, hilib baa la doonayaa. Wax alla wixii lagu darsan lahaa dhanaaniskii maba heli karaba. Haye, 10,000-kii macashaan u siina, maqadaan u siin. Maalinka hadday qada helaan casho ma helayaan, bilaa cashay ku seexanayaan. Quraacii haddaan laxoox yar u dubo oon muslimka aan miskiilo daqiiqa ugu soo baryo oo habeenkaan u keeno, qadadii ma heli karaan. Qadadii haddaan helana cashadii maba iibsan, maba karsan kareen, oo furunkiina waa qaali oo ma iibsan kareen. Xabadii waa 3000 oo layna.
3000 oo shilin.
Haa, xabadii waa 3000 oo shilin. Marka reer dhan toddoba ciyaal iyo anigii iyo xaajigii, sagaal qof baan kusoo haynaa. Sagaalkii qof saddex xaboo furna maxay u qaban reer dhan? Wax alla waxay noo qabanaysa male. Duruufta maanta way iska adag tahay. Cadaygiina wax alla waxaan ka helana mala, iib la'aan baa dhacda, suuq ma lahan, suuq mid la'aan baan hayso. Wax alla wax lalaga iibsana ma lahan. Lacagtii mar walba baa laygu yeelanayaa. Amaah baan kusoo qaadaa, rag baan kasoo qaadaa cadayga, naqdi kuma soo qaado, lacag ma bixiyo, afkaan kusoo qaadaa. Markaan iibiyo oon raasimaalka aan soo iibiyo yaan inimada lacagta aan u hoyaa. Haddii maanta lacagta aan geyn wayna, buug baa laygu qorayaa, waa laygu yeelanayaa. Lacagtii amaah bay igu noqonaysaa. Meel alla meelaan ka bixiyo iyo meelaan ka bixiya ma jirto. Lacagtii anaa laygu yeelan raasimaalkii. Raasimaalkii shilinkaan iibiyo anaa dib u cuni. Sokor baan ka iibinayaa, daqiiq baan ka iibinayaa, carruurta biil bay iga doonaysaa. Inan iima shaqeeya, inan iima shaqeysa, anigun baa daalaa dhacaana. Waan xanuunsado, dhakhtarkaa 3 habeen baan u hoyday oo cirbadii laygu rakibay, gacanta cirbada layga xiray. Saddexdaa habeen xaafadayda war uma hayn inay nool yihiin, inay dhinteen. Halkaasaan saddexdaa habeen inamada yaa dar Ilaahay iisii dawada oo halkaan liigu hayay saddexdaa cisho. Waa Jimcihii, Sabtidii, Axaddii baan kasoo baxa. Marka dhibaatada noocaas ay haysata, hooyo iska nimcaysan baan ahay, waan iska kadeedana. Waxaan doonayaa in wax la ii qabto, walaalayaal, oo maanta aad ii qabtaan, wax ii qabataan, ii gargaartaan oo si fiican wax la iigu qabtaan doonayaa. Lacag aan ku shaqaysto ma haysto. Qofka kale hadduu maanta waxaysan nina jiirkiisa biyo kama hagrado. Waxaan u baahanahay si dadka muslimiinta inay ii naxaan oo wax la ii qabtaan u baahanahay, oo jago la iibiyo oo wax la gurigaa la ii dhiso oo xoola aan ku shaqaysto farqabsiina la isiiyo ayaan u baahanahay. Hooyo iska nimcaysan baan, iska daalaa dhacayso, waan iska daalana. Wax alla waxaan qabsan kara ma ahan. Waan xanuunsanaya, waan bukaa, cagahaasaan dhulka ku jiidaa, ma shaqaysan karayo.
Marka laga yimaado hooyo cadaygan aad iibiso, ma jirtaa meel kale oo dhaqaale kale idinka soo galo?
Ma jirto, maya. Dhaqaale kale meel kale oo dhaqaale kale aan haysta ma jirto. Wax kaloo dhaqaalo aan haysta male. Cadaygaasaan nafta ku meermeeriyaa. Nafta cadayga aan ku meermeerinayo oo cishana uu nagu baaraya oo naga iibsamaynin, wuu igu dul engegayaa. Lacagtiisa iyo raasimaalkiisana waa dushayda. Wax alla waxaan ku bixiyana ma hayo. Marka qofaan maanta qadaynin xilligaa bilaa casho eh, muxuu ku bixin caday? Xilligaasaan bilaa casho ah oona cashayn oon carruurtaydan maanta aan dab u shidin. Haye, xilligaasay bilaa qada yihiin. Qadada maanta nuskiilo bariis haddaan usoo amaahdo, waxaan ku bixiya male. Furunka haddaan maanta cashada ay quraaca ay helaan, qadadii ma helayaan. Habeenkii hadday qada helaan, cashada la'aan bay ku seexdaan. Uma waxaan ugu kariya ma hayo, waanu waa awoodi.
Marka maadaama dee dhaqaalahaagiiba sidaa yahay oo quutal daruurigiiba adkaaday, dhanka waxbarashadoo kale ka war?
Waxbarashada dee madrasaday naaga hablaha yar iska dhigtaane, Wax alla waxaan ku bixiyey waan waayay, maba hayaba. Waxaan ku bixiyey madrasadii waan wax lacag waan u waayey, iskuuladii waxba ma dhigtaan. Wax alla waxaan ku bixiyey waan u waayay, noloshadii baa iska adkaata.
Madrasadoo kale dhaqaalaha ayaa idinka bixiya?
Cidna nagama bixiso wallaahi. Way iska labada hablood madrasada iska dhigtaane, cid naga bixisa male, haday way iska dhigtaan.
Markaa culimadu miyay dhaqaalaha ka daayeen?
Maye, waxba nagama qaadaan, labada hablood way dhigtaan.
Si bilaashay ku dhigtaan markaa?
Bilaash bay ku dhigtaan. Labada hablood bilaash bay ku dhigtaan, waxbana lagama qaado.
Waa madrasadii?
Haa, waa madrasad.
Iskooloo kale ma geysay laakiin?
Iskuulka waan geeyey, way ka baxeen. Laban tarigay dhigan jireen, way iskaga wada baxeen, way ka baxeen. Haye, marka waxaan u baahannahay wallaahi aad iyo aad baan iskaga nimcaysanahay in nala gacan qabtaan u baahannahay. Waxba ma haysanaa, hooyo iska daalaa dhacayso keligeed oo oday u shaqaynayn oo inan u shaqaynayn oo inan u shaqaynayn baan iska cadilan oo iska rafaa iska dhibaataysan. Haye.
Toddobadaada caruura maxay kala yihiin? Imisaa inamaa, imisaa hablaa?
Waa saddex wiil iyo afar gabdhood.
Caruurtaada ilmaha ugu weyn waa imise jir weyn?
Caruurta inanka iigu weyn wallaahi waa nin weyn oo muddo kale oo dhowr iyo 20 jir inanka iigu weyn. Haa, wadi waa 24 jir.
Miyuu isku dayey shaqo inuu raadiyo oo dee si uu adiga garab kuu siiyo?
Maya, waxba wallaahi shaqo wuu waayey, iskugu raadiyey shaqo wuu soo waayey, wuu iska fadhiya, waa bilaa camal. Hablahana way iska fadhiyaan, waxan bay iska bartaane way joogaan. Carruurtana waa agoon, carruurta hore aabbood iga dhinta waa agoon, anaa silcay rafaad ku koriyey. Labada hablood oo yaryar baa aabbood wuu nool yahay, waa magaalada Badda Cas baan deganahay, laakiin carruurta kale waa agoon, aabbood iga dhinta.
Markaa shan baa agoona?
Haa, shan baa agoona.
Maama Ruqiya Maxamed Cabdi waxay ka dhur sugaysaa walaalaha muxsiniinta ee jecel inay khayrka ku tartamaan inay soo caawiyaan oo ay soo garab istaagaan ayay rajaynaysaa. Saacaddu waa 11-kii habeennimo, laakiin iyadu ma seexan oo maadaama uu roobna Boorama da'ayo oo iminka unuu yar qaaday, iyadu quutal daruurigeeda waxay ka soo saaranaysaa cadaygaasi, maadaama oy carruurteedii iyo xaajigeediiba guriga ay ku sugan yihiin. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.